Waa inay joojiyaan in ayan Puntland xildhibaan u dirsanin mar dambe, laakiin 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wixii ay ku lahaan jireen waa inay ka sabraan. Yani hadda waxaa dhacaysa doorashaa dhacaysa Puntland. Haddii doorasho hadda wax ka galo oo siyaasiyiinta qaarkood ay dhahaan sanadkan waa gelaynaa ama kanaa noogu dambeeya ama 17-kii xildhibaan baan geysanaynaa ama wasiirre waxbaan u doonanaynaa, waa faashil weeye. Waxaa la rabaa beelaha la degan inay wax siiyaan, haddii ahaan lahayd fiqishiniga, haddii ahaan lahayd gabooyada, aduu qabiilada la degan oo dhan waa inay dad wax ka siiyaan oo ay noqon dad keligood. Qabiilaha laftooda ka mid ah oo laga yaabo in laga tira badan yahayna oo isla Dhubaantaha ka mid ahna waa inay soo jiidaan oo kor u soo qaadaan oo dad wax ku daraan. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamayaa Muxidiin, adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba. Arrinta Khaatumo oo hadda la magacaabay oo ah maamul hadda Soomaaliya ku soo kordhay, haddaan rabo su-aasha weydiisay oo ah maxaa sababay in intaas ay gacanta hadda usoo gashay waqtiga dheer. Markii burburku dhacay, waddanka waa burburay, dowladda waa burbursay, waqooyi dagaal baa ka dhacay. Dagaalka waqooyi ka dhacay marka wuxuu keenay in dadkii qabiiladii waqooyi wada deganaa ay kala irdhoobaan oo kala gogo'aan. Arrintii iyo jamhuuriyaddii iyo awooddii iyo qarankii iyo dowladnimadii waa burburtay. Dadku waxay marka dib ugu noqdeen noloshii hore ee miyiga ahayd, qabiilka ahayd. Marka waxay noqotay in qabiil qabiil isku raaco. Badankood waxay qayb ka noqdeen asaaskii Somaliland, waxaan leeyahay Puntland, inkastoo qayb ka midana ay ka mid ahaayeen asaaskii Somaliland. Taas waxay keentay marka in qayb ka mid ah ay maamulka Somaliland raacaan, laakiin badankood markaas waxay ka mid ahaayeen Puntland. Dhulkan oo dhan waxaa gacanta ku haysay dowladda Puntland. Waxaa dhacday markii dambe Puntland waxay bilowday inay ka gurato, tartiib u gurato. Wuxuuna ahay arrin ay wadamo badan oo dibadda ah ka shaqaynayeen in dhulkan gacanta loo geliyo Somaliland. Aakhirkiina gacanta u galay Somaliland, gacanta u galay, iyagaa maamulayey. Ciidanka Somalilandna ilaa Tukaraq bay gaareen oo xuduudda maaragtay Sool iyo Nugaal ah bay gaareen. Laakiin Somaliland waqti intay xukumaysay tacadiyo badan baa dhacay, dilal badan baa dhacay. Dad badan oo reer Soolana raalli kama ahayn Somaliland inay xukunto, oo markii ay soo galeen waa kuwii ka qaxay, dad badan baa ka qaxay. Hase ahaatee dadkii meesha deganaa waxay u kala jabeen saddex qaybood: qayb Somaliland ku xiran iyo qayb Puntland ku xiran iyo qayb lemaya annagu gooni oo istaagayna, waxaan rabnaa inaan ka madax banaanano. Rag dhallinyaraa baa is aabulay, waxay sameeyeen SSC, Sool Sanaag Cayn, barnaamijkaas bilaabeen, muddo wadeen. Kabacdina waa tii Allah naxariistay Cali Khaliif Galaydh iyo raggiisa ay bilaabeen iyagoo kooxa waxa la yidhaha Khaatumo State. Waa tii ku dhawaaqeen, waa tii maamulka ay samayseen. Laakiin mar walba waxaa ka awood badnaa Somaliland iyo Puntland oo dhulkii qayb ka mida maamulanayay. Aakhirkii waxaa ku batay dilalkii iyo caburintii baa ku badatay meesha la yidhahdo Laascaano. Dad lagu qiyaasaya ilaa 200 qof baa lagu dilay. Wax dilan lama yaqaan, dadkii maalin waa la dilaya, waa la dhacaya. Dhibaatadaas waxay noqotay waxaan la xallin karin. Marka caburiskaa batay, ciidan xoog leh baa la keenay oo Somaliland ka socday. Taas marka waxay keentay marka in kacdoon dhaco, weliba dhalinyaradu ay hogaaminayso. Dhalinyaradu waxay ku khasbeen marka odayaashii iyo garaadadii inay kulmaan. Kulankii ay isugu yimaadeen garaadadu iyo waxay go'aansadeen dhulkooda inay xoreystaan oo iyagu maamul samaystaan ay leeyihiin. Waa markii ay bilaabatay gala dagaalka oo dagaalkii uu la amray la galo. Somalilandna waxaa ku mitaday inay ka bixin meesha oo dagaalanto. Muddo hadda u dhow ilaa 8 bilood baa dagaal ku socday, dagaal aan dhammaanayn oo mar walba dad ku dhimanayey, laakiin mar walba waxaa lasii durkinayay Somaliland. Dagaalka waxa ka soo waxay noqotay dagaal beelaad buu noqday, oo dhinacana waxa soo galay beelaa soo galay, dhinacan beelaa soo galay. Adigu waxay noqotay dagaalkii isku qabiil isku bedelay. Dagaalkaas 25-kii bishii hore ee Sebtembar ayay meeshii xarunta ugu adkayd ama dhufayska ugu adkaa ee Somaliland bay ka saareen. Waxayna socdeen ilaa xuduuddii Og. Taas waxay keentay marka in qolada Somaliland lagaga adkaa dagaalka oo qoladan Khaatuma ay adkaato. Maamul bay samaysteen, baarlamaan bay samaysteen, madaxweyne samaysteen.
Dowladda federaalka marka waa maalmood ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay. Marka dhibaatadaas dheer bay u soo mareen, yani dil iyo muxuu ahaa kacdoon iyo dagaal aan dhammaanayn iyo burbur magaalada ku dhacay, muxuu ahaa barakac dadku ay barakaceen, wax badan baa ku dhacay muddo ku socday. Laakiin aakhirkii way ku guulaysteen inay maamul samaystaan, haddana meesha u nabad weeya. Laakiin su'aasha waxa weeye, sidee bay kusii jiri karaan? Sidee bay maamulka isaga ah ku taagnaan karaa oo u noqon karaa maamul madax bannaan sida maamulada Soomaaliya ka jiro karto? Horta marka horeysa waa inay horta iyagu isku kalsoonaadaan. Marka horeysa, yani qofkii shalay rajo ka lahaa inuu Puntland wax ka noqdo ama Somaliland wax ka noqdo ama meel wax ka noqdo, horta waa inuu ku qancaa caawa hadduu wasiir rabo, hadduu madaxweyne rabo, hadduu madaxweyne ku-xigeen rabo, hadduu xildhibaan rabo, wuxuu rabo inuu u doonto horta Khaatimo u doonto, waa inuu ku qancaa kow. Labo, waa inay joojiyaan in ayan Puntland xildhibaana u dirsanin mar dambe. Yani hadhow mustaqbalka degaan bay ku leeyihiin oo de waxbay ku yeelanayaan, laakiin 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wixii ay ku lahaan jireen waa inay ka sabraan. Waa in muddada 2 sanaha ay ku mintadaan Khaatumo keliya in aan maamula inay sameeyaan oo aan Puntland iyo Somaliland midna lug ku lahayn. Waayo waxa ay doonayaan waxa weeye in ay muujiyaan inay yihiin maamul jira oo sii shaqayn kara. Haddii weli marka dadkii reer Sool ay lugta kula jiraan Somaliland iyo Puntland, de marka waa burburaysaa meesha. Haddii hunguri ka galo, waayo dad badan oo siyaasiyiina baa dabcan kaga jira Somaliland ama Puntland kaga jira. Haddii kuwaasu marka ay adkaadaan oo damacii siyaasiyiinta qaarkood Puntland ka lahayeen ay ku guulaystaan, waxaa burburaya marka jiritaankii Khaatumo burburaya. Waa kow. Midda labaad, qofka Somaliland aadaya ama dabcan ka galaya isaga uma diidi karaan. Mar hadday ogolaadaan Puntland, waa inay Somaliland ogolaadaan. Marka si labadaba looga baxo, waa in lagu soo koobaa maamulkooda iyo siyaasadooda iyo xildhibaanadooda, hungurigooda, damacooda, kullu waa inuu ka yimaadaa Khaatimo ka yimaadaa. Taas hadday ku shaqeeyaan muddada 2 sana kumeel si fiican uga shaqeeyaan, resourciga Sool baa iyaga ku filnaan doona oo uma baahnan doonaan. Puntland waxaa laga rabaa marka in ay 2da sano kaalmayso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, si walba u garab istaagto sidii ay Khaatumo lugaheeda ugu istaagi lahayd. Haddii laakiin ay yani hadda waxaa dhacaysa doorashaa dhacaysa Puntland. Haddii doorashada dabcan ka galo oo siyaasiyiinta qaarkood ay dhahaan sanadkan waa gelaynaa ama kanaa noogu dambeeya ama 17-ka xildhibaan baan geysanaynaa ama wasiirre waxbaan u doonanaynaa, waa fashil weeye. Waxaa fashilmaya Khaatimo fashilmaysa, because waxaa adduunka waa iska warhaya, waa is ogyahay, waxaa laga warhaya, waxaa loo jeedaa inay weli Puntland ku jiraan. Doorashada markay dhammaato kabacdi madaxweyne maanta dowladda imaan doonta Sool way tegayaan, Dhulbahantahan bay u tegayaan oo dee Dhulbahanta meesha degaan buu ku leeyahay Puntland, wuxuu markaas ka helayo buu u doonanaya kuraasi iyo wuxuu ka heli lahaa. Laakiin marka hore waa in ay Sool ama Khaatumo waa inay ahaataa Khaatumo keligeeda oo madax bannaan. Waa middaas kood. Midda labaad, waxaa la rabaa beelaha la degan inay wax siiyaan, haddii ahaan lahayd Fiqishiniga, haddii ahaan lahayd Gabooyada, aduu qabiila la degan oo dhan waa inay dad wax ka siiyaan oo ay noqon dad keligood. Qabiilaha laftooda ka mid ah oo laga yaabo in laga tira badan yahayna oo isla Dhulbahantaha ka mid ahna waa inay soo jiidaan oo kor u soo qaadaan oo dad wax ku daraan, waa inay boobinin. Waayo mushkiladda Soomaaliya waxaan waa qabiil, qabiilna qabiil buu sii boobaya. Marka waa inay arrintaa ka gudbaan. Mid saddexaad, dhibaatada ugu daran oo meesha waxa weeye aano baa ka dhacda meesha. Waxaa rabaa haddeer nabadoonnadooda, garaadadooda, maamulkooda inta la isku yimaado in la yidhahdo maxaa aana ah naga dhex taalla, wixii aanaa dhex taalla in la xalliyo. Kadib la yidhahdo qofkii qof dila ha la dilo, oo ninka garaadka u ah ama nabadoonka u ah inuu isagoo soo qabto, waan la cafiin. Hadday saa ku sameeyaan labada sano, amni 100% bay helayaan. Laakiin inta qof qof dilay la sii daynayo ama qabiil yeelanayo ama uu garab yeelanayo, waxba hagaagi maayaan. Waa inay isugu yeeraan dadka wixii aanoo hore jiray si aan aana daba u dhicin, waa inay xalliyaan, miis saaraan, la xalliyaa. Hadda wixii ka bilowda waa in la yidhahda qofkii qof dila ha la dilo. Ninka ugu horeeya oo Kenyan waa inuu ahadaa aabbihiis ama adeerkii ama abtigii ama kaaba qabiilkiisa ama garaadkiisa waa inuu keenaa, ha la dilo, yaan la cafiyin, soo taliyo. Taas waxay keenaysaa marka amniga ugu fiican oo ay helayaan. Okay, maxaa dil keenaya haddaba? Marka dilka waxaa keenaya marka aanooyinka laga tago Dadka wax dila waa dadka qaadka cuna, dadka khamriga caba, dadka balwadda leh oo daraga isticmaala. Waxaa rabaa inay qaadaan dagaal xun ku qaadaan. Horta kow, khamri iyo drug qofka isticmaala inuu dil yahay ama qof keenaba sharci u sameeyaan adag. Labo, inay xabsi adag samaystaan, xabsi aan jixin jix lahayn oo aan qabiil iyo ehbel iyo saabi aan lahayn, qofka xabsiga mutaysa uu galahayo qofka rabaado hadduu xataa garaad yahay, hadduu yahay xataa hadduu qofku dembi galo inuu ciqaabta qaato oo loo sinaado cadaaladda garsoorka loo sinaado. Inkastoo ay adag tahay, laakiin qaadka inay joojiyaan, hadday joojin karaan inay yareeyaan, sababtoo ah qaadka iyo khamriga iyo muxuu ahaa daroogada tan waxaan balwada la keenay waa waxa ummadda tana baaba'shay, dadkiina qiimaha ka tiray, qofkiina ku dhiirigeliya ama u fududaynaya inuu wax dili karo. Isaga waa in lala dagaalamaa. Midda afraad, maamulka iyo maamulka, xildhibaanada, golaha wasiirada, wax la sameynaya o dhan inay badanaa cadaaladda ku dhawaadaan. Midda shanaad, inay degaamadooda la heshiiyaan. Somaliland xataa lafteeda isku dayaan inay heshiis la galaan, waayo lama kala maarmo. Kilinka shanaad ama Somali Stateka Ethiopia ku yaalla, Puntland, gobollada kaleeto, sane oo kaleeto, yani inay la heshiiyaan oo laga shaqeeyo wadajirka iyo nabadgelyada iyo amniga sidii maaragtay lagu shaqeyn lahaa. Marka waxaan qabaa taasu waa stepka ugu fiican oo haddii ay ku dagaalaan yani Khaatumo State inay sii jirayso oo ay lugada ku istaagaysa labada sano hadda la siiyo kumeel gaarka inay lugada ku istaagto. Ninka hadda madaxweynaha ka waxaa moodaa inuu yahay nin nasiib badanoo markii madaxweynaha loo magacaabay dhulkii bay qabsadeen, Goojacade ku adkaadeen, Soomaalida baa aqoonsatay. Yani waxaa moodaa inuu yahay nin tallaabooyinka uu qaaday oo dhan ay yihiin tallaabooyin lagu guulaysanayo. Marka waa isla waxaa moodaa inuu yahay nin fortunato oo nasiib badan oo wax badan ku guulaystay. Labada sano waxaan maleeyahay haddii la qadaro inuu ku guulaysan doono inuu maamul fiican oo dhilbada loo aasay inuu maarata inuu samayn doono. Maamulkan hadda samaysan waa Khaatumo weeyahay. Khaatumana hadda hal beel baa samaystay iyo beelaha la degan. Warsangeligu waxay leeyihiin maamul la yidhahdo kolley magac bay la baxeen Maakhir. Hadday iyagu sida kuwaan u istaagaan oo maamul samaystaan waa goonidooda, haddeerna weli Puntland bay ka mid yihiin. Marka iyaga ku xiran tahay, Dhulbahantana kuma xira, Majeerteena kuma xira, Isaaqna kuma xira. Laakiin hadda maamulka la sameeyey oo dowladda aqoonsatay waa kan Dhulbahantaha weeye.
Marka cillad ma ku noqon karaysaa haddii uu macnaha jiro oo guulaysto dowlad goboleedka Khaatumo, hadduu guulaysto, ma laga yaabaa beelweynta Warsangeli ayaguna inay baraarugaan oo ay yidhahdaan annaguna Maakhir baan samaysanaynaa oo hal gobola? Taa laftigeedu ma noqon karaysaa cillad runtii deegaanka ka jirta?
Horta marka hore waxaa jirta waxaa la yidhahdaa USP, markii yani British Somaliland markii laga hadlayay, beesha dhexe ama Isaaquna qolay ahaayeen, Samaroonka iyo Warsangeliga iyo Dhulbaantuna waxay ahaayeen USP isku ahaayeen, waxaa loola jeeda Sooboodo. Way samaysan karaan oo USB way soo celin karaan in saddexdooda si dib maarata u midoobaan oo ay shaqeeyaan, ama in qolatan hadda Warsangeliga, Dhulbaanto ama Hartiga inay midoobaan. Laakiin hadda dhinaca Warsangeliga waxba kama imaanin. Marka hadda anuma qaba inaan hadda faarfaarno. Marka iyagu barnaamijkooda waxooda la yimaadaan oo diyaargaroobaan, hadday markaas maamul samaysanayaan iyo hadday qolalka ku beerayaan iyo hadhow iyagaa laga rabaa. Laakiin hadda waxaa shaqaystay oo dagaalamay oo hadda maamulka loo aqoonsaday waa qolatan Sool weeye. Sanaag majority oo horta waa shan gobol, waa shan degmo weeye. Waa Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar iyo Ceerigaabo iyo Ceelafweyn. Ceelafweyn Isaaq baa degan, Habar Jeclo wali Biciidaa degan. Ceergaabo waa la wada degan yahay. Inta kale waxaa degan Warsangeli baa degan. Warsangeligu marka maamul wuxuu samaysan karaa, dhul weyn buu leeyahay oo haystaa min xeeb ilaa beri ah, oo hadduu rabo maqrib buu samaysan karaa. Waxaa jiray heshiis hadda kahor la galay oo ahaa maamul goboleedyadu inay noqdaan laba gobol iyo wixii ka badan, soo maha? Galmudug waa gobol iyo bar weeye. Markii la sameynayay lafteeda aayad Qur'aan ma ahayn, dastuur hadda la ansixiyey oo sharcigana ma jiro. Maamul goboleeda laftan hadda jirana si hadda yihiin ma ahaan doonaan, inay isku burburi doonaan, qaarkood burburi doonaan. Hadda waa ujeedaa Hirshabeelle waa kala baxsan yihiin, Gedo waa ujeedaa, Puntland hadda qolaa ka baxday, kuwo kale ka bixi karaan. Yacni maamul goboleeda laftooda si hadda u dhisan yihiin ma si ahaan doonaan, way burburi doonaan, sababtoo ah dee Waxaa ku badan fawdada, ku badan qabyaaladda, ku badan maamul darrada, ku badan dadki baa isqabsan doonaa, wix baa lagu diriiri doonaa. Marka qaar badan baa gogo'i doonaa. Aakhirkana waxay ku noqonaysaa 18 gobol oo Soomaaliya ku noqonaysaa oo in dib loogu heshiiyo leeyahay marka meeshaan ka bilaaban. Laakiin inta ka horeysa waxaa dhici doona waxyaaba badan baa dhici doona, isbeddel baa dhici doona. Sida hadda Sool ay uga go'day Somaliland iyo Puntland uga go'ayso, kuwa badan baa go'i doona oo ama Puntland ka go'i doona ama ka go'i doona Somaliland ama ka go'i doona Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama meel waa ka go'i doona. Waayo maamuladii samaysmay waxay noqdeen cadaalad darro, musuq maasuq, qabyaalad, waxaan dalkii dadka u shaqaynayna hanti la boobay, yacni wixii rabeed ma lahan. Marka dadku ilaa mudday fiirsan karaan, akhirka waxaa dhacaya kacdoon baa dhacaya. Kacdoomadaas waxay keeni doonaan marka in maamulada gobol burburaan, in maamulo cusub samaysmaan, in la kala tago. Aakhirkan waxaa la oran doonaa marka maxaan ku heshiin karnaa? Ama sideedii gobol Ingiriis talada ka tageen ama 18 gobol ee dowladda Soomaaliya ka burburtay, kabacdi halka in laga bilaabo. Laakiin haddeer meeshay marayso, Khaatumo waa maamul cusub oo hadda samaysmay, deegaanka Dhulbaantuna ka samaysmay.